Maxaad kala socotaa heshiiska ay gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur? Haddii shalay Macalin Mahdi muuqaalka uu nala wadaagay hotelka Ileedna hub laga soo saaray oo magaalada lagu arbushayey, dhowr maalin kadib ubaxyadan ayaa la dhigay, dib ayaana loo furay. Marunbaa in ciidamadii iyo hubkii uu watay Cabdulaahi Maxamed Nuur uu lahaa inuu ku wareejinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaal iyo saraakiil tegey Caddo-uul, halka ay fariisimaha ku leeyihiin ciidanka, ayaan kula wadaagayaa. Sawirkan aad aragtaan, saddex sarkaal oo midi dowladdu uu matalayo, midina Cabdulaahi Maxamed Nuur uu matalayo, midna uu dhexdhexaadiye yahay ayaan kula wadaagi doonaa kulanka ay yeesheen iyo wax la isku fahmay. Soo dhawo, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho aada isugu hayay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna milkiilaha hotelka Ileed ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan oo aynu helayno waxay sheegayaan in la gaaray heshiis hordhaca iyo isfahan guud, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay laba nin oo muhiim u ahaa siyaasadiisa, islamarkaana ay isku rer yihiin, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sawirkan aad aragtaan ragga ku jira waxay kala matelayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag dhexdhexaadiyaal ah oo dowladda xil ka haya. Midi waa Jenaraal Sani Cabdulla Gaab, taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abril. Dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda waxaa ka socdo ninka lagu magacaabo Corneel Xuseen Salaad Ibraahim Mualif, waa taliyaha guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ninka kale ee saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Corneel Cali Cadde Maxamed Nuur, waxa uu la dhashay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo walaalkiisa, waana taliyaha guud ee ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku sugan Caddo-uul oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saddexdan sarkaal waa ay kulmeen, waxaana ay ku kulmeen Caddo-uul. Corneel Mualif iyo Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale mas-uuliyiin odayaal ah ayaa ka baxay degmada Cadale. Qaarkood Muqdisho ayay ka baxeen, laakiin Cadale ayaa laga qaaday, waxaana la geeyey Caddo-uul, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiishan. Kadibna waxaa la iska xog wareystay sida xaaladdu ay tahay. Cornel Mualif waxa uu la wadaagay saraakiishan inaysan jirin cid usoo socota, inaysan jirin qof dagaal kusoo ah, qof colaad u qabta iyo qof lasoo amray inay weeraraan ciidankan ku sugan Caddo-uul. Wayna aqbaleen saraakiisha oo hogaaminayo Cornel Cali Cadde oo ah walaalka la dhashay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ciidanka Cabdulahi gacanta ku haya kuna sugan halka la yihahdo Caddo-uul. Laba nin oo ganacsato ah oo lagu kala magacaabo Axmed Qaadi iyo sidoo kale Ibraahim Kaah ayaa garwadeen ka ahaa isfahan hordhaca oo ay gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu kasoo jeeda Cabdulaahi Maxamed Nuur. Laba mid ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu soo bandhigay. Midda koowaad waxay ahayd in dib loo furo hotelka Ileed ee magaalada Muqdisho, waanay dhaqan gashay, dib ayuuna u shaqeynaya hotelka Ileed, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya maalmo ka hor ay inoo sheegtay in Ileed laga soo saaray hub lagu qalqalgelinaya magaalada Muqdisho. Waa isla jilinkii oo maalmo kadib lasoo gabagabeeyey, dib ayaana ganacsigan loo furay. Midda labaad waxay ahayd in hubka iyo sanada military ee uu haysto ninkan ee yaalla Caddo-uul in lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna lagu xareeyo Cadale, halkaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysa ciidankan in si beel ahaana loo qalabeeyo, islamarkaana loogu daro dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaashan ganacsatada ah ee uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka codsadeen in reer ahaan loo eego hubkan iyo ganacsiga ee aan loo eegin shaksiga iska leh. Cabdullahi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ay la marayso ay la marto. Madaxweynuhuna waa uu aqbalay, hotelkiina waa la furay. Ciidankansa in la wareejiyo way adkaatay. Odayaal iyo saraakiil ayaa gaaray goobta ay ku sugan yihiin furunta hore ee Caddo-uul ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo ay kalsooni ku qabto dowladda iyo sidoo kale dhanka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskan, isaga iyo odayaal la socday oo ay dowladdu dirtay oo reerka Cabdulaahi kasoo jeeda, waxaana Cadale ay ka wadeen Corneel Mualif iyo saraakiil kale, iyagoo tegay deegaanka Caddo-uul lagu magacaabo oo ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidanka markay isku tageen saraakiishooda way wada hadleen, dhowr qodob ayay isla meel dhigeen oo ah in aan loo soconin oo aan weerar lagu ahayn ciidankan iyo inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo cabsida iyo difaacyada ay qodanayaan, iyada oo loo ballan qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya aysan diyaar u ahayn xilligan inay weerarto ama xitaa ay qorsheynayso inay la wareegto hubkaasi iyadoo aan heshiis ahayn. Saraakiishii dowladda ka socday ee wakiilka ahaa waxaana ugu dambeyn laysla gartay in ciidankan si nabada meeshooda ay ku joogaan, cidna aysan u socon. Laakiin waxaa fashilmay waanwaantii iyo sidoo kale isfahankii odayaasha loogu diray inay tagaan Caddo-uul, oo ahayd in ciidankan ay soo gelbiyaan iyo hubkooda oo ay keenaan Cadale, qeybo ka mid a lagu xareeyo, dowladda federaalk Soomaaliyana ay la wareegto, kadibna ciidankan iyo hubkan qabiil ahaan dowladdu ay u hayso. Muuqaalkan saddexda sarkaalba Waxay kor u taagayaan gacmahooda iyagoo muujinaya in la gaaray heshiis hordhac ah oo la isku fahmay. Laakiin guud ahaan marka la isku duubo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaar ah u fiirinayaa heshiiskii ay la gaareen ama heshiiskii uu la galay laba nin oo ganacsato ah oo kasoo jeeda reerka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kasoo jeedo. Ugu dambeynna waa ay fashilantay in ciidankan lagu xareeyo degmada Cadale, hubkooda iyo sanadooda militarina si toos ah dowladdu ay ula wareegto. Lama oga waxa ka dambeeya iyo waxa gadaal ay ka sameyn doonaan saraakiishan iyo sidoo kale guud ahaanba reerka Cabdulaahi Maxamed Nuur, maadaama madaxweynuhu heshiis ay la galeen, ballankii madaxweynaha ee ahaa in dib loo furo hotelka Iliidna uu kasoo baxay, laakiin toodii weli ay dhiman tahay oo muhiim ay tahay in ciidankan la qalabeeyo laguna daro dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo reer ahaan loo eegayo oo Cabdulaahi Maxamed Nuur aan loo fiirin. Cabdulaahi dagaalkiisa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ay rabaan isla maraan, taasi oo lagu tilmaamay in markii hore wixii ayaga ka dhexeeyey ay maanta isku qabsadeen, balse waxa ganacsiga iyo hubka iyo ciidanka la xiriir ay yihiin wax qabiilku leeyahay. Muuqaalkan dad badan waxay u arkaan inuu ifafaalinayo nabad, is-afgarad iyo sidoo kale in laisku soo dhawaaday, laakiin isfahan darro ayaa weli jirta. Odayaal ka baxay magaalada Muqdisho oo halkaas tagana waxay kusoo laabteen isfahan darro. Waxaa qorsho u ahaa in la taga Caddo-uul, ciidanka lasoo gelbiyey iyo hubka iyo sanada military, kadibna Cadalo lagu xareeyo, halkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowdo abaabul ciidankan loo qarameynayo, iyada oo loo isticmaalayo ciidanka inay yihiin ciidan reer leeyahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qalabeysay islamarkaana isticmaalayso. Dagaalka u dhexeeya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyay toddobaadkii lasoo dhaafay, iyada oo Macalin Mahdi uu shir daraa'id ku dulqabtay hotelka Ileed, waxaana uu soo bandhigay hub iyo sanad military oo culculus oo ay dowladdu ku sheegtay in lagu arbushayey loogana soo horjeeda ammaanka magaalada Muqdisho. Taa beddelkeeda waxa ay muujinaysaa heshiiskan inuu yahay dagaalka mid shakhsiyadeed oo u dhexeeya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 6 maalin kadib waxaad arkaysaa hotelkii oo dib loo furay. Haddii dowladdu ay run ka tahay in hotelkan hub ay ka soo saartay, maxaa u diidaya hotelka inay la wareegto oo ay guud ahaanba gacanta ku dhigto? Qorshaha dowladduna sidaas uu ahaa, laakiin maadaama milkiilaha hotelka uu fashilay, dowladda in hub iyo sanad military ay soo rartay, ay rabtay inay kusoo bandhigto hotelka dhexdiisa, dowladdu ay la xumaatay arrimaha la xiriira been abuurkaasi ay sameynayso. Ugu dambeynna waa la furay hotelka oo 6 maalin kadib ganacsiga sidiis ayuu usoo laabtay. Hubkii iyo sidoo kale sanadii military oo ay dowladdu sheegtay inay la wareegtana weli dowladda ayaa gacanta ku haysa.
Farxad weynay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan weyn ee dardaaranka ah. Ma tihdin dadkii lala dardaarmi lahaay. Dhammaantiin waxaad u soo dhaarateen oo aad go'aan ku gaarteen in dalka Soomaaliya la yidhaahdo aad dhistaan, xooggiinna aad ku dhistaan, maskaxdiinna aad ku dhistaan, dhiiggiinna aad ku dhistaan, nabadgelyadiinna aad ku dhistaan. Dee dhaartaas aad soo marteen iyo ballanqaadkaas iyo hawshaas aad soo qabateen, hawl maanta bilaabatay ma ahane, sannado ayay soo socotay. Sannadahaasoo dhanna guul weyn ayaa la keenayey. Kolley way idinku jiraan ama way idinla joogaan dad jooga maalintii la bilaabay imtixaanaadka ee 2014-kii iyo maanta oo 12 sano laga joogo, isbeddelka ku dhacay inta uu la egyahay. Maalintaas hore waxaa laga hadlayay 3000 oo arday inay imtixaanka gelayso, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa 45,000 oo arday inay imtixaanka u fadhiisanayso. Maalintaa waxaa laga hadlayay goobo kooban oo dhowr iyo toban goobood ah in imtixaanka lagu gelayo, laakiin maanta waxaad tegaysaan 162 goobood ayaa tegaysaan. Waxaad tegaysaan 39 degmo oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka tirsan oo ka baxsan magaalo madaxda iyo degmooyinkeeda. Macnaheeda waxaa weeye tiradii ugu badnayd ee ama degmo ama goob waxbarasho ama dad Soomaaliyeed oo la gaaro ayaan gaari doonaa usbuuca soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtida ee soo socota, insha Allah tacaala. Imtixaanku meel la isku ciqaabo ma aha, laakiin waa meel la isku qiimeeyo. Qiimeyntuna waxay u baahan tahay si ammaano leh oo.
Oo cadaalad leh in wax loo qiimeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wa aqiimu lwasna bilqist. Miisaanka si cadaalada u sameeya. Miisaanka oo rubaca sokorta la saara iyo keliya maaha, ee miisaanka wixiiba aad qiimaynayso oo dhan si cadaalada inaad u samayso. Meel loogu talagalay ma aha imtixaanka in dadka lagu qiimo tiro. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Ilaahay wuxuu yidhi dadku waxa ay leeyihiin ha ka hoos dhigina, ha ka gaasirinina, ha ka xaqirina. Waa wixii ay lahaayeen ee ay mudnaayeen inaynu siino, aynu u keenno. Marka yaa gelaya imtixaanka? Ilmaheenna iyo wiilasheenna oo inta badan dhashay 2008-dii iyo wixii ka dambeeyey dhashay ayaa gelaya imtixaanka. Kuwaa laakiin waxay gelayaan warqadda iyo su-aasha jawaabteeday gelayaan, laakiin waxa imtixaanka gelaya waa qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed baa adduunku wuxuu isweydiinayaa: dadkan ma leeyihiin nidaam ay ku qiimeeyaan dadkooda waxbartay si aynu u aaminno oon wax oola qaybsanno? Maxaa yeelay shahaaday soo saari doonaan. Shahaadadan ay soo saarayaan ma loo maray hab ka mid a hababka adduunyada ay wax ku qiimayso oo adduunyada ma lamid yihiin mase lamid ma aha? Marka qaranka Soomaaliyeed waayo waxa la imtixaanaya, ma aha ardayga keliya maaha waxa la imtixaanaya. Haddii ardaygu intuu un dadaalo uu natiijo keena, laakiin qaranka uu sistamka ka hadlaysan yahay oo habka imtixaanka loo dejiyey, habka imtixaanka loo daabacay, habka loo daabulay, habka loo waardiyeeyey, habka loo saxay, habka natiijada loo soo saaray, intaa hadday khaldan yihiin, ardaygaas dadaalay waa khasaaraya. Sababto adduunka waxaa laisaga sheegaya, la dhahayaa, waxaa weeye meesha uu ka yimaaday meel maamul iyo nidaam uu ka jira maaha. Marka inaad ogaataan, waxa imtixaanka gelayaa waa ummadda Soomaaliyeed, ma aha qof keliya. Qof jeclaysi kama jiro, goob jeclaysi ma jirto, ma jirto maxaan ku idhaahdaa hebelaa dartiis ama heblaaya darteed yaa inta loo sameeya nidaam darro asaga waxaa ku noqdo. Macnaheeda waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed ha baaba'a waay. Waxaa hal warqad oo ka mid ah warqadaha imtixaanka, 12 maado waaye imtixaanka, 45,000 oo arday ayaa gelaysa. Macnaheeda waxaa waaye 540,000, 540,000 oo imtixaan ayaa la daabacay. Warqadood ma aha. Imtixaanada qaar waxay ka kooban yihiin afar warqadood, shan warqadood bay ka kooban yihiin. Yacni dhowr milyan oo warqadood ayaa la daabacay. Dhowrkaas milyan oo warqadood mid ka mid a haddii ay fakato oo ammaano darro annaga naga timid ay ku fakato, waxa ay saamaynaysaa 45,000-ka ee ardayay saamaynaysaa. Waxay saamaynaysaa kuwa hadda imtixaanka galaya ma aha, kuwii sannado hore galay ayay saamaynaysaa. Kuwa soo socdana waa saamaynaysaa. Waxa la dhahaa meesha shahaadadan laga bixiyo imtixaankeeda waa imtixaan suuqa iska yaalla. Waa laga yaaba marka qof daciif ah oo naftiisa ay tustay un see adiga wax yar oo dan ah oo aan macno lahayn aad ku gaari kartaa inuu sameeyo dembi ummaddaanoo dhan, inuu ummaddaanoo dhan uu dembi ka galo. Marka si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah saaxiibka waxbarashada, oo ah saaxiibka bulshada, oo haddii ay la'aantiis aysan marna suuragal ahaateen howlo kale dadku u qabtaan, nabadgelyaday ilaaliyaan, nabaddiidkay la dagaalamaan, akhlaaqda dadkay ilaaliyaan, dalkeenna sharaftiisay ilaaliyaan. Laakiin marna suuragal ma noqoteen imtixaan sax ah in dalkan laga sameeyo Haddaanu ciidanka booliska Soomaaliyeed aanu jirin. Ha loo sacbiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii ka shaqaynayay imtixaanka. Maanta bishii lixaad aynu ku jirnaa oo kala bar ku socoto. Imtixaanka 6dii bilood ee lasoo dhaafoo dhan waa laga shaqaynayay. Shaqo oo toddobaadkii hore intaa la yidhi imtixaankii maa soo socda, haa, qolkan iska gal, inta iska samey, ma aha. Iskuulladii baa kormeero lagu tegey, manhajkii dadka loo dhigayay baa la hubiyey, macallimiintii baa lasoo waraystay, imtixaankii baa la dejiyey. Imtixaanka marka la dejinayeyna in ka badan 100 macallin ayaa ka qayb qaadatay imtixaanka dejintiisa ka qayb qaadatay, oo maado kasta fiirisay, oo maxaa waaye halbeega marka qofkan la weydiiyo oo uu jawaabo ka bixiyo la dhihi karaa alla ilahay qofkan qof waxbartay waaye. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee shaqada iyagana usoo istaagay. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo xil weyn iska saaray sanadkan in tayada waxbarashadu ay ka wanaagsanaato sanadihii hore oo dhan, inay ku dadaalaan in waxbarashadu ay noqoto ahmiyad weyn oo dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda inuu ku jiro la wada ogyahay. Runtii aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii mahadcelin gaara leh oo weyn leh macallimiinta Soomaaliyeed oo iyaguna maanta imtixaanka nagula jira. Haddii ardaydu fiicnaan weyso, haddii dugsiyadu hagaagi waayaan, waxa su-aasha la isweydiin doona waxaa waaye marka waxbarashada laga hadlo, war macallimiinta dadkan waxbaraya aaway? Macallimiintaas runtii dadaal badan ay bixiyeen. Waxaan ogahay macallimiinta qaar ee subax iyo galab ardadooda wax u dhigi jirtay, dugsiyada qaar ee ardaydooda galabtii soo celin jirtay oo dhihi jirtay maadaama sanadkii 12aad aad tihiin, waxaan doonaynaa inaan idinku faano. Marka macallinka Soomaaliyeed meel alaale meeshuu joogaba aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan runtii halkan iloobi karin waalidka Soomaaliyeed. Ilmaheennu weli waa yaryar yihiin, duruufaha iyo wax duufsadaa aad iyo aad ayay u badan yihiin, laakiin in maanta guryaha laga dareemo oo masaajidyaha laga dareemo oo suuqyada laga dareemo dalka inuu imtixaan ku jiro, waxaa qayb weyn ka ah waalidka Soomaaliyeed oo carruurtooda ku dadaalay. Waxaan leenahay waalidkuna waa mahadsan yihiin, si gaar ah waxaa u sii mahadsan hooyada Soomaaliyeed.